Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay qaaradda Afrika ka hirgelin doonto maalgelinta tamarta nadiifta ee dib loo cusboonaysiin karo, taasoo ay ku baxayso lacag dhan 4.5 bilyan oo dollar, si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeeshay dalalka qaaradda Afrika. Ballanqaadkan ay dowladda Imaaraadka Carabtu samaysay ayaa lagu soo bandhigay shirweynaha caalamiga ee cimilada Afrika ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo Imaaraadka Carabtu uu sheegay in maalgelintan uu ka sameynayo qaaradda Afrika ay qayb ka noqonayso dadaalada caalamiga ah ee wax laga qabanayo dunida sii kululaanaysa iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka. Suldaan Al Jaabir oo ah madaxa shirkadda dib u cusboonaysiinta tamarta ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dhaqaalahan xaddigiisu dhan yahay 4.5 bilyan ee dollar lagu fulin doono mashaariic lagu horumarinayo tamarta la cusboonaysiiyo ee dalalka qaaradda Afrika, taasoo uu sheegay inay qayb ka noqon doonto sidii wax looga qaban lahaa khataraha iyo masiibooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo ay dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay in haddii wax laga qaban waayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika, ay taasi keeni karta inay saameyso dunida inteeda kale oo dhan, sidaasi darteedna ay go'aansadeen inay Afrika ka fuliyaan maalgelin la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo cimilada. Dalalka Afrika ayaa shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka socda dalka Kenya waxay ku soo bandhigayaan sidii dalalka horumarka gaadhay ee caalamku ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka la xidhiidha isbeddelka cimilada, iyadoo dalka Imaaraadka Carabtuna uu ka mid yahay dalalka danaynaya inay maalgeliyaan mashaariicda dhinaca tamarta iyo deegaanka ee qaaradda Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.